Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Halkan aan joogno waxaa deeq noo keenay, Ilaahay ha ka raali noqdee, ururka Ogaal oo hormoodkoogii halkan ay joogaan, Doctor Faadumo, Doctor Sacdiye Carmiliye, Naciima, Muna iyo Doctor Axmed Cabdiraxmaan oo halkan jooga. Waxay horena waxbay noogu keeneen, alaab badan bay noogu keeneen, gacan badanna wayna siiyeen ururka Ogaal. Maantana waxay noo keeneen teendhooyin iyo kambasiyo. Waxaan kaloo ka rajeynaya wax badan oo kale oo gacanana way noo geysan doonaan. Ilaahay ka jazaaysiiyo garasho ay garteen baahida ciidankooga weeye. Iyagana waxaa iska wada ururiyey. Waa arrin ku dayasho mudan. Kuwo kaloo lacag badan haysta yaa looga baahan yahay ciidanka inay wax taraan, laakiin maanta wixii yaray haystaan iyagoo iska ururiyeen ayay maanta alaabtaa noogu keeneen, wax weyn taraya. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, Allah idiga jazaaysiiyo. Waana waxaanaanay loobi karayn. Badiyaa Doctor Faadumo iyo Doctor Axmed iyo Munaba waan isku nimaadnaa inta badan. Hawlo horena way badanna way jireen. Shukran baan leenahay. Annaguna waxa weeyaan qalbi furan baan ku guddoonnay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.